Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaagay Madhaay Aalan Umara liidhahee. Shalay oo taariikhda ah bili Maarso 16 oo bisha saddexaad, meela dhaxaaw Dacaarta oo ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoos ee degmada Wanlaweyn, tuulooyin kumid ah Dacaarta, Dacaaryarey, Buulo Gomarta iyo Buulo Xaanshooley, afartaas buulo roobab mahigaan ahaa ka qubadeen iyo Alle mahadiis. Laakiin roobabka roobab oo duufaana wadadaan ahaayeen, dad iyonay iyo duunyi laka guryo baali, dad iyo duunyiba dhibaatii ka daarti. Marka sidaas daraadiye dadka bannaankaa daadsanyaan, hooy male, wal iyo roobka iyo oraxda ku okorodaayaan ma jirto. May codsadaanee sidaas daraadiye dadkaas inii gurmud degdeg ee lasila daaro. Intii gurmudkaas degdeg ee lasila daaro ayaa ku codsadaane. Sidaas daraadiya dadkaas masiibooyinkaas Allah insheena, alxamdulilah, wixii Ilaahay sheena mahadwa. Sidaasaan codsadaane hay-adoogii ka shuqulle, dowladda dhexe, maamulka degmada Wanlaweyn, may ku codsadaane dadkaas inaa hataas teendhooyin sila daaraan oo deg deg ah iyo sidii masiibadaas liin dabooli lahay. Intaasaa odna noo codsnoo ah. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta mayniska koynay dhibaato shalay dhiidi 16-ka bili saddexaad 2028-da, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, tuulooyin ku tirsan iyo shalay dhibaato ku dhiidi. Dhibaatadaas horta rooba aan baahnaynay, alxamdulilah, roobkii halna Ilaah baa ninsheenay. Marka roobkii way jeysaday khasaarooyin fara badan, naf iyo maal bille. Hadda dadaa bannaanka rooge, hooy aan haysane, wixii markaas oo hataa masage iyo wax aan duuganaayeen roobka ku daadiye. Marka dhibaatadaas waa in sheegaana dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adooyinkii ku shaqo lahaayeen in si deg deg ah soonka gurmadaan, waayo lama qaabin miis qaadoo la dhihi tuulo tuulo kale ma xumbaaro korto. Laakiin masiibadan oo kale dadka maamulada, maamulka degmada Wanlaweyn ay kumad ayeen. Marka way codsano intaas si dhaqsi ah bini'aadinimo ka jirto inaa la soo gurmudo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta ay ku salaameeyeen muslimiinta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, degmada Wanlaweyn, inta muslimiin aan salaamantiin, bacdalsalaam. Waay inta soon fadheenay dhibaato oo shalay taariikhda 16 bisha saddexaad oo ku dhiida tuulooyin oo hoos kooyaan degmada Wanlaweyn. Dhibaato aad oo adduunyo dhow aragna ayaa ka dhiida. Alxamdulilah, Ilaaha sheene. Dadka ku shuqulle arrimaha masiibooyinka waay ku codsadaane inaa degdeg oo macnaa tuulooyinkaasi ka daaraan. Dadka bannaankaa fadhiyiin oo fadhiyaan, xoolo iyo dadba walyeeliyo daarta. Dad haddaa oo markii dhibaatadaas arag waaladeen ayaa jiraan. Alxamdulilah, Ilaaha sheene. Way ku codsadaanee dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhexe oo hay-adaha caalamka aan samafalka inaa dadkaas oo maatada walliinqabado ayaa ku codsadaane. Dhibaatooyinkaas oo ku dhiya meel oo foolxumada ee adduunyo dhow oo ku dhiina daafeed ayaa ku dhiidi. Hal tuulo horta dadshee lama oo baraaka ayaa ku fokadeen, inta kale xale banaankaa jiifadeen, dhoobada dhexdiyo meel iyo baryaan ayaa waayaan laisla yaabo. Alxamdulilah, taas Ilaaha shaana ka maxadiyaane. Ilays intii ka shuqul leh way ku codsadaane inaa gurmud degdeg oo sikadaaraan maamulka degmada Wanlaweyn, dowladda dhexe iyo tan Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo eh Abuukar Maamow Abdiyow, agoonka Liinkasaaw, nabadoon Awdhiid. Way roognay degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose, degmadiisa Wallaweyn. Sida hortay walaalyaalkay in sheegeen, dhibaatada oo dhigaa inin roonayne muslimiinta ka dhiidi. Horta waay waa intii masiibadaas ka dhiidi unku ta'siyaayaane oo dhibkaas Ilaahaa sheeni. Mar hore oongaa ku abaadaani, haddana geega dabeel weligaan una in aragne ama masiib weligaan una in aragne dhigaalay ku dhaagi jirnay iyo hadda geega ka dhiidi degmada Wanlaweyn.
Tuulooyin oo koonfur bari ku jiraan oo walaalayaalkaana hiifmiga ayaa ka dhiidi. Maki faraxsagno, ku naxsagna waay. Marka baaq indiraane oo degdeg eh oo codsi ah oo wal walba iska jiro indiraane madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, wasiirka masiibooyinka, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, intaasaa indiraana marka inka horoyto. Marka xigtina waa indiraane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, way kilinaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirooyinka, way siinlinaa Daafeed hiifiga wal weligaano 64 jira ahaa, wal weligay aan in aragne ama Daafeed inka dhaagne iya shalay 16da billa way ku dhiyey afar tuulo oo iska dheganyaan haloolay lama baraaka ku taala in bakal dhulkaa laga dari misigoodii godka ka jirtiina biyo daadka baa horan qaadaday. Dadkii hadda baahanyaan way fidhiyaana banaandhee waa fidhiyaan. Un wayla dhaayi jirnay hebel degma hebeley ama gobol hebelowa masiiba ka dhiida markii la dhaho dowladda ama qolada caafimaadka ama walaagii masiibooyinka mas'uulin ah si deg deg ayaa laga seeda jiray. Marka baaqaan dheer markii inka horoyto waa indiraanee maamulka degmada Wanlaweyn nooshay shal ah in alla intii masiibadaas gurmad deg deg daarsii korto, hunguri daarsii korto, oo daawo daarsii korto, oo teendhaba Allah ku dhikoo daarsii korto degmada Wanlaweyn guddoomiyaha markii inka horoyto iyo maamul shay taasaa ku fadaan. Way soo heri guddoomiyaha gobolka Najax. Najahow, gobolkan Shabeellaha Hoose adii mas'uul ku ah. Gobolooyin kale markii masiibi ka dhiyaan ummaddii oo qayliyaayaan si deg deg iyaa liinki kooye, laakiin gobolka Shabeellaha Hoose udurka haysida anaba ka soo hayo. Hadda ka hor Afgooy biidaadaa sida webiga inka fokoday, dowladda beeso an ballan qaadi, beesadaas intay ku bati Beledweyne walka dhiyi, isla markii dayuuroo linki gurmadi. Ilaahay malku absado ma Digil baa dad inhayne gobolka Shabeellaha baa hoose baa dowladda Soomaaliya unku tirsanayne. Ummaddan walaaloogaan oo hadda una murugta niinsheen oo ooytinta noosheen oo hayaan bannaanka jiifaan oo hamiinkii gaboobka dhiyooyo maalintiina iri hayto way lahaa in alla intii mas'uul ah dowladda sheegadaaso ama muslimiin ah dadkan gurmida aan baahanyaan haadayo hay'adooyinka dawliga ah iyo hay'adooyinka madax bannaan way suunku codsadaane sida inka dhaqsiyaha badan ama caafimaad ha nagado ama raashin ha nagado ama beesa ha nagato ama guri dhisid ha naqato. Afartaas tuulo dadshoo bannaankaa jiifaan walna miin awoodno. 5 sano, 6 sano abaaraana hayte, ayahaana aami, abaaraha ninka darsami. Haddii una Shan Aleem ahaan ama Soomaalida Daafeed roogta ahaan aliinka gurmad lahayni walba miis dhaagno. Una masiibo lay ninka dhiina maahay, alxamdulillah dhagadoo hay, laakiin dadka masiibada ka dhiidi si deg deg halsoon gurmado. Waa in sheegeen madaxda Soomaaliya oo mas'uulka ku ah haddii odkaana la dhaago inka horooyo maamulka degmada Wanlaweyn ku warami waayo way dhahaane una dowladnimada Soomaaliba inay Shan Aleema inka jirne taasaa marka qiridaane. Tan kale guddoomiyaha gobolka iyo maamul shay haddii iina unku waramne jawaab deg deg iyo unku dhiibne ini una Shabeellaha Hoose unku tirsanayna Daafeed iina taasaa in sheegaane. Koonfur Galbeed Cabdicasiis, adi Ilaahay kiin adaabe, adi mas'uul Ilaahay kuunku dhiki, Ilaahay way kuunku tugaane mas'uul jir ini Ilaahay koo dhiko. Ummaddan masiibooyinka ka dhiidi jawaab deg deg ini una koo halno. Haddii odkaan iska daano jawaab deg deg halkoo halo. Xasan Sheekh Maxamuud, adina sidaas iyo sidoo kale waana ummadda baahanyaan baahida iigo horeba hayti iyo hadda masiibo inka darsantay. Ummadda banaankaa jiifta, raashin ma haysato, daawo ma haysato. Gurmad Ilaahaa lagu fadee, gurmad degdegaa lasuun ku fadee. Ulama udiinka, dhalinyarada Soomaaliya, muslimiinta, Ilaahay ku absada ummaddaas bannaanka jiifta oo intaasoo boqol eh ama intaasoo kun eh gurmad degdega baahanta. Waa isiin lanaa Ilaahaa gargaar lagu fadee, ummaddan soo gargaara. Dadkan macna dariida wala dhiibaayaan ummaddaas hadda bannaanka fadhiido oo iriidina maalintii jiifto, hamiinkiina dhaxan jiifto, biyo dhax jiifaan. Ilaahay walaaginiil ogi. Way suunku codsadaane haddii odkaana siin daaro sida inka dhaqsiyaha badan inka horooy maamulka degmada Wanlaweyn, ka xigo maamulka gobolka, ka xigo dowladda oo Koonfur Galbeed, ka xigto dowladda federaalka ama ummadda muslimiinta meel kastoo roogaan. Ilaahay halku absado walla halsiiskada daro ummaddaas sidii gurihii liinka dhisi lahay, daawi ka hala fadeen, hunguri ka hala fadeen, teendhooyin ka hala fadeen. Intaasaa siin sheegaane. Kolley una dembigiisu noo wareegi nabadoon haddii ana aha odkii ana lahay ama xaquuqdii ana li'ii lahay intuun ahayti wal min awoodo walma sii karo. Wabilaahi towfiiq.